Shirkadda caalamiga ah ee WorldRemit ayaa ku dhawaaqday daahfurka adeega xawaaladeed ee Soomaaliya. WorldRemit oo ah shirkad hogaamisa lacagaha la iskugu diro dhinaca dhijitaalka ah, waxay ka howlgashaa in ka badan 50 wadan oo lacagta laga soo diri karo, islamarkaana waxaa kaloo xusid mudan in ay dadku u diri karaan in ka badan 150 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka, qiyaastii lacag dhan 1.4 bilyan oo dollar lacag xawaaladeed ah ayaa laga soo diraa Soomaaliya sanadkii, oo ay u soo diraan qiyaastii 2 milyan oo qof oo qurbaha ku nool. Xawilaadda oo sidoo kale 23% wax soo saarka guud ee dalka sida la tilmaamo, waxa ay kaalin muhiim ah kaga jirtaa horumarka iyo nolosha dad badan oo Soomaali ah, si ay u helaan cunno, hooy, waxbarasho, adeeg caafimaad iyo sii waditaanka ganacsiyadooda yaryar. Soomaalida qurbaha ku nool waxa ay lacagta ku soo dirsan jireen hababka lacag qabashada ah ee wakiilada ku salaysan, kaas oo muddooyinkan dambe sii wiiqmay, saameynna uu ku yeeshay cudurka COVID-19. WorldRemit oo fidisa adeeg dhijitaal ah waxa uu meesha ka saaray gacantii dhexe ee lacag qabashada, wuxuuna Soomaalida u saamaxayaa inay lacagtooda hab dhijitaal ah ku dirsadaan, gaar ahaan kuwa ku nool 50 gobol oo Maraykanka ah iyo sidoo kale dhammaan dalal kale oo ay ka mid yihiin UK, wadamada dhaca qaaradda Yurub, Australia, Canada iyo New Zealand. Waxaana ay lacagtooda u soo diri karaan Soomaaliya 24-ka saacadood maalin kasta, weliba si deg deg ah. Axmed Taani oo ah agaasimaha Soomaaliya ee WorldRemit ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada ay soo kordhiyeen iyo ka shaqayntooda Soomaaliya.
Shirkadda caalamiga ah ee WorldRemit waxay dah furaysaa adeegayga xawaaladeed ee Soomaaliya. Shirkadda WorldRemit oo hogaamisa lacagaha laiskugu diro dhinaca dijitaalka ah, waxaanu ka soo dirnaa in ka badan 50 wadan, waxaanan usoo dirnaa in ka badan 150 wadan oo Soomaaliya ku jirto. Waan ku faraxsannahay inaan maanta dah furno adeegan oo u sahlaya Soomaalida qurbaha ku nool ee ku kala nool 50-ka gobol ee Maraykanka, Australia, Canada, Yurub iyo New Zealand inay lacagtii si fudud ugu soo diri karaan ehelkooga iyo qaraabadooda ku nool Soomaaliya, iyagoo oo Soomaalida halkaa joogtaana ay ka qaadan doonto xawaalada Dahabshiil oo ah xawaaladaha ugu waaweyn Soomaalida oo ku leh 200 oo laamood in ka badan. Waxaanu dhowaan iyadana dah furi doonaa adeega mobilka in lacagtii lagu qaadan karo oo loogu soo diri karo. Soomaalida qurbaha ku nool oo lacagta kusoo dirsan jirtay hababka ku salaysan lacag qabashada wakiilada oo baryahan dambe wiiqmay, saameyn weynna uu ku yeeshay xanuunka COVID-19, xawaaladda WorldRemit oo fidisa habka dijitaalka ahi waxay meesha ka saartay gacantii dhexe, kaas oo u fudaydinaya qof kasta oo Soomaaliya inuu lacagtii si sahlan oo fudud oo aamin ah ugu soo dirsan karo xilligu doono, isagoo gurigiisa jooga, qaraabadiisa iyo ehelkiisa Soomaaliya ku nool. Haddii aad u baahan tahay macluumaad dheeraada, fadlan booqo mareegteyda shirkadda WorldRemit, www.worldremit.com, ama soo dejiso barnaamijka aaladda telefoonka ee Android-ka ama iOS-ka ku shaqeeya si aad maantaba lacag u soo diri karto oo aad ugu soo diri karto Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.
Shirkadda WorldRemit waxay intaasi ku dartay in macaamiisha ku sugan Soomaaliya ay lacagta ka heli karaan eheladooda ama asxaabtooda ku nool meel kasta oo daafaha adduunka, iyada oo loo soo marsiinayo WorldRemit, islamarkaana kala dooran kara inay lacagta ku qaataan si caddaan ah ama taleefanadooda loogu shubo.